Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ha ku soo dhowaada Wardheer Media, geed hoostii iyo warkeenna duhurnimo. Qodobada aan idiin hayna ee ugu doorka roonna waxaa ka mida ergeyga u qaabilsan Soomaaliya Qaramada Midoobay oo loo diiday khudbad uu jeedin lahaa, Madaxweyne Deni oo magaalada Muqdisho isaga hormariyey ciidamo fara badan, ra-iisul wasaaraha cusub oo la sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay laba arrimood ka hortaagan tahay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnan oo u gafay dalkeena Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Lubnan ma tahay dal la cawriyo oo waxaynaga qiimo badan haysta? Dowladda federaalka oo sheegtay inay ku daba jirto dad lunsaday hanti dadweyne, iyo ugu dambayntii inta qof ee caan ah Soomaalida dhexdeedana caanka ee toddobaadkan afka lagu dilay oo soo batay iyo ujeedooyinka ka dambeeya ayaan eegi doonaa. Intaasi waa qodobadeenna wararka ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Ergeyga Soomaaliya u qaabilsan UN-ka ayaa loo diiday khudbad uu jeedin lahaa. Soomaaliya ayaa waxay codsatay in dib qaabayn loogu sameeyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNISOM, kaasi oo ay ku eedeysay inuusan adduunka la wadaagin horumarka dowladdu gaadhay. Abuukar Cusmaan Baalle, ergeyga joogtada ee Soomaaliya u qaabilsan UN-ka, ayaa qoraal uu soo saaray eedaasi ku huwiyey UNISOM oo aan weli jawaab rasmiya ka bixinin dhaliishaasi aadka u xooga badan. Tani waxay sababtay in shaqada howlgalku ay noqoto ka falcelinta dhacdooyinka, iyadoo ay gaabis tahay taageeridda siyaasadeed iyo tan farsamo ee natiijooyinka wakhtiga adag ay muhiim u tahay anjadaha dowladda dhisidda Soomaaliya, ayuu Cusmaan ka dhawaajiyey. Sida uu aaminsan yahay Cusmaan, UNISOM waa inay wajahdaa xaqiiqooyinka dhulka yaalla, annaga falcelin sida ay u kala muhiimsan yihiin. Xoghayaha guud ee UN-ka ayuu ku booriyey qiimeyn shaqada howlgalkani. Dib u habayntaasi waxay dhabaha u xaadhaysaa jid cusub oo taageerada caalamiga ku gaadhi karto ammaanka Soomaaliya wixii ka dambeeya 2021-da, ayuu ku daray qoraalka dhaleecaynta culus watay. Diblomaatsigani ayaa rumaysan in la joogo wakhtigii isbeddel dhab ah lagu samayn lahaa waajibaadka howlgalka oo shalay uu muddo kordhin u sameeyey Golaha Ammaanka, islamarkaasina gaadhsiiyey 31-da Ogost 2021-da. Sida ay tibaaxayaan warar xogogaala, Cusmaan ayaan la siinin fursad uu kaga hadlo kulankii lagu cusboonaysiinayey xilhaynta UNISOM. Caadiyanna wakiilada joogtada ah way ka hadlaan fadhiyada golaha marka laga doodayo qadiyado ku saabsan wadamada ay magacooda ku joogaan New York. Hal ila wareed ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabada loogu diiday inuu ka soo muuqdo kulankaasi ay la xidhiidho dhaleecaynta xooggan ee uu u jeediyey UNISOM. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ciidamo fara badan u daabulay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka hor inta uusan halkaasi gaadhin, iyadoo la filayo inuu wadahadallo kula yeesho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Muqdisho, isagoo iska sii hormariyey ciidamo sugaya amnigiisa inta uu joogo gudaha caasimadda. Warbaahinta Puntland ayaa goor sii horreysay baahisay sawirada askar ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo aad u qalabaysan, islamarkaasina wata hubka fudud oo noocyo kala duwanaa. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dhankiisa kusii jeeda Muqdisho ayaa wadahadallala leh madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo ka wada arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda ee dhacaya dhammaadka 2020, 2021-da. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi ku daraya in wufuud ka kala socda labada dhinac oo hordhaca labada madaxweyne ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacaya xerada Xalane oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Dhinaca kalena xog aan helay ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada laftirkeeda, halka Denina uu degi doono guri gaar ah oo u dhow madaxtooyada. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadii u dhaxayso dhinacyadani ay ka dartay kadib markii shirkii Dhuusamareeb 3 ay ka maqnaayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee laga filayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la shaaciyey laba qodob oo hortaagan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska ilaalinaya laba arrin oo cawaaqib xumo siyaasadeed oo aanu ka soo waaqsan karin ku yeelan kara.
Haddii uu magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub iyadoo aan laga gudbin labadaasi laba qodob, sida ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay u sheegeen warbaahinta. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in la magacaabo marka laga heshiiyo habka doorashada dalka oo ay u xayiran yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la filayo inay Muqdisho yimaadaan, kadibna wadahadalla ka galaan arrintaasi. Shirka ay Muqdisho ku yeelanayaan labada madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga filayaa heshiis siyaasadeed oo la xidhiidha doorashooyinka dalka, waxaana kadib la magacaabi doonaa ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha ayaan doonaynin inuu magacaabo ra'iisul wasaaraha ka hor heshiiska doorashooyinka dalka laba sababood dartood. Sababta koowaad ayaa lagu sheegay madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuusan ra'iisul wasaare cusub wax ku yeelanin dooda doorashada uuna xilka qabto iyada oo taas heshiis laga gaadhay, oo shaqadiisuna ay tahay oo keliya inuu fuliyo, si uu uga fogaado khilaaf la mid ah kii Xasan Cali Khayre xilka looga qaaday. Hase yeeshee tani waxay sidoo kale miiska jaangoynta siyaasadda Soomaaliya ka saaraysa beesha Hawiye oo ra'iisul wasaaraha ay tahay in laga soo magacaabo. Sababta labaad ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu hadda haysto xulufo ka kooban xildhibaano, guddoonka baarlamaanka, qabiilo iyo maamul goboleedyo oo dhinac kastana uu isku dayayo inuu kaalin ku yeesho magacaabista ra'iisul wasaaraha. Haddii uu ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqo iyadoo aan doorasho laga heshiinin, wuxuu weyn karaa dhinacyo badan oo u baahan yahay aan idhaahdee haatan la joogo. Sidaasi darteedna wuxuu doonayaa inuu magacaabo ra'iisul wasaaraha xilli uusan garabkooda usii baahnayn. Labadan ciyaar siyaasadeed ayaa ka socda Villa Soomaaliya, waxayna dhammaan doonaan oo keliya marka heshiis rasmiya laga gaadho doorashada dalka. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan wuxuu aflagaado u geystay qaranka Soomaaliyeed. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxay madaxda dalalka Carbeed tusaale xun ugu soo qaataan dalkeena Soomaaliya? Lubnaanse ma tahay dal la cawriyo oo wax ka wanaagsan haysta dalka Soomaaliya? Kooxda United Lubnan oo ah kuwa ka kooban qareenno uu soo jeestay la dagaalanka musuqa la degay Lubnaan ayaa gudbiyey kiis dacwadeed oo ugubah toddobaadkan, kaasi oo ka dhana 28 garsoore, wasiir dowladeed iyo taliyayaal ciidan. Waxaa kiisaska ay kooxdani horay u soo gudbiyeen ka mid ah xasaradii qashinka ee dalkaasi maarayn kari waayey, ku takrifalka hantida dadweynaha iyo kiisas la xidhiidha musuq maasuq. Haddaba ra'iisul wasaarihii hore ee Lubnan Master Marwan oo ah xubintii ugu horreeyey baarlamaanka Lubnan ee iscasilay kadib qaraxii Bayruut ayaa shaki ka muujiyey taageerada dibadda, gaar ahaana Midowda Yurub, balse waxa uu soo dhoweeyey kiisaska iyo tallaabooyinka sharciga. "Waxaan qabaa inaynu meel uun ka bilowno, waana taageersanahay hindisahani," ayuu isaga oo Bayruut jooga ku yidhi RTN oo Turkiga laga leeyahay. "Haddii aynan horay u soconin oo uusan garsoorku noqonin qayb muhiim ah oo lagu shaqeeyo, waxaan noqon doonaa Soomaaliyada cusub toddobaadyo yar gudahood," ayuu daba dhigay, isaga oo ka mid noqday madaxda ka talisa dalalka Carabta oo badiya Soomaaliya soo hadal qaada marka ay doonayaan in dadkooda ay xusuusiyaan arrin xanuun badan. Waxaa intaasi dheer in Lubnaan uu yahay dal fashilmay oo si kasta u kala daadsan, wajahayna kala qaybsanaan dadweyne oo u kala qaybsan saddex baloog oo waaweyn oo kala ah Sunni, Shiico, Masiixi, oo mid waliba uu doonayo inuu kan kala sadbursado. Tan iyo 1980-meedyadii ayay qalalaase iyo khilaaf ku soo jireen dalka Lubnaan, waana mid maciishadiisu ay sare u kacday lagana dayrinayo indhawaalaba. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay sheegtay inay ku daba jirto madax Soomaaliyeed oo lunsaday hanti dadweyne, islamarkaasina dabaqyo dhaadheer ka dhistay gudaha dalka iyo dalalka dariska. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo isku dayo dabagal loogu samaynayo dadka xoolaystay hantida dadweynaha oo dabaqyo gaara ku dhistay dollar aysan shaqaysanin, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Wuxuu intaa raaciyey in mas-uuliyiinta qaar oo uusan magacooda sheegin ay ku takrifaleen hantida ummadda, isagoo sheegay inay ka muuqato hanti maguurto ah oo ka badan waxa ay caadiyan heli karaan, balse arrintaasi la daba socdo. Dabaqyada magaalada ka taagan qaarkood waa macquul inay dhisteen qof shaqo hoose ka haya dowladda federaalka, ayna wax ku leeyihiin mas-uuliyiin hore, ayuu yidhi Cabdinuur, halka kuwo kalena lagu tuhumayo inay hantida shacabka ka dhisteen dhismooyin dabaqyo ah. Haddii aan xeerka saxaafadda la helinna dabagal laguma samayn karo, ayuu daba dhigay jeer uu ka hadlayay xeerka cusub ee saxaafadda.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa beri dhaweyta xukunna ku riday mas-uuliyiin lagu helay inay musuqeen xoolo dadweyne xilli xasaasiya dalka loogu deeqay. Yeelkeeda ee madaxda sare ee dowladda federaalka ayaa laftooda lagu xantaa inaysan wax badanba ka qabanin la dagaalanka musuqa, iyadoo badiyaana la qabto xaflado badan oo maalayacni ah oo heese iyo cashooyin lagu burburiyo, jeer dad badanina ay la'yihiin waxay maalintii cunaan. Waxaa intaa dheer in aanu weli jirin adeeg micno leh oo dadka loogu qabto xafiisyada dowladda ee ay dadku adeegyada u doontaan, loona adeegsado sidii ATM-ka, dadka danyartaana looga shubto lacaga aanay qaarkood heli karin halkii adeeg bilaash ah looga dhigi lahaa. Ugu dambayntiina, toddobaadkan waxaa soo xoogaystay dadka caanka ah ama Soomaalida dhexdeeda caanka ka ah ee la sheegayo inay dhinteen. Haddaba maxaa ka dambeeya arrimahaasi? Waxaa toddobaadkan baraha bulshada Soomaalida dhex jibaaxayay duufaano cusub oo ku saabsan dad caanaha oo qaab been abuur ah loo leeyahay way dhinteen. Dadka la leeyahay way dhinteen ayaa isugu jira siyaasiyiin, saxafiyiin iyo fanaaniin, kuwaasi oo qaarkoodna si shakhsiya u beeniyey iyagoo sheegay inay nool yihiin. Waxaa dadka la sheegay inay dhinteen lagu bilaabay Abwaan Hadraawi, kadib Sheekh Shariif, Ajakis, Hibo Nuura iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, ilaa iyo Cabdisalaam Hereri oo isagu shakhsiyan beeniyey. Haddaba maxaa keenay arrimahani? Waxaa halkan ku cad inuu jiro ifafaale ka jira baraha bulshada oo ah in si kas ah ama mararka qaar loo jahwareerinayo ra'yul caamka, iyada oo lagu dhex tuurayo sheekooyin qorshaysan oo mar qura lagu soo harqinayo, balse wada been abuura, kuwaasi oo mararka qaarna ay ka dambeeyaan dano siyaasadeed. Malaha qolo wax kale soo sida ayaa hubkeeda tijaabinaysa, ayuu yidhi akhrista la yidhaahdo Cabdi Ciid oo arrintani uga warramay warbaahinta. Waxaa horey uu jiray sheegashooyin mararka qaar lagu weeraro culimada iyo macallimiinta dugsi qur-aanka, mararna la isku dirayo bulshada, marna lagu been abuurayo mawjado kale, sida beri dhexdaasi ahaydba mar qura soo fataheen warar sheegaya in ilmo yaryar la kufsaday meelo kala duwan oo dalka ah, taasi oo aan wax caddaynana loo haynin. Guud ahaanba intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa warkeena Wardheer Media. Ku mahadsan idinla socodkiinatana anaga hilmaamina. Goortan waxaan idinka soo tabinaynay geed hoostii oo ku yaala koonfurta fog ee Soomaaliya. Ku mahadsan idin la socodkiina.